بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 51aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan casharkii u dambeeyey kaga soo sheekaynay qaswadii la dhihi jiray Banilmustaliq iyo waxyaalihii ku dhex jiray, oo ay ka mid tahay qisadii ifkigii ama been abuurkii ee Sayida Caaisha ay munaafiqiintu ku been abuurteen, oo ay yidhaahdeen waa ay sinaysatay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo aayadoodoo Qur'aana uu ku bari yeelay. Waxaana nidhi qofkii yidhaahda Caaisha waa sinaysatay diinta Islaamka wuu ka baxayaa, maxaa yeelay Qur'aankii kariimka ahaa ayuu beeniyey. Halkan waxaan kaga hadli doonaa maantay khaswada la yidhaahda Bani Qurayda. Bani Qurayda waa qabiil ka mida qabiiladii Yahuudda. Saddexdii qabiil ee Yahuudda ahaa ee reer Madiine ahaa waa soo marnay. Mid wuxuu ahaa qabiilkii la dhihi jiray Bani Qaynuqaac, midna wuxuu ahaa Bani Nadiir, midna waa Bani Qurayda. Saddexdooda qabiilba rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid waa tii uu dastuurka u qoray ayaga iyo muslimiinta dhexdooda, oo in Madiine lagu wada noolaado si nabadgelyo ah ee aan qofna qofka kala dhibin, ciddii soo weerartana ay ka wada hortagaan ayaga iyo muslimiintu, qolo kasta hina diinteeda ay haysata ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dastuur dheer ayuu u qoray. Laakiin Yahuud waa ay jooji diideen khayaano iyo dhagar iyo dil iyo dhac iyo inay islaamka dhibayaan. Waataan soo sheegnay reer Bani Qurayda, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir labadaba in Madiine laga saaray ayadoon waxba loo geysan. Markay dhib jooji diideen iyo ballanka bax iyo khayaano ay islaamka ka day diideen, nimanka leeraa reer Bani Qurayda ayaa nebigu ka tagay oo ka leexday, ilaa cid aan dhib geysan nebigu ma taaba jirin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin reer Bani Qurayda waxay damceen, ayaguna ballankii ayay buriyeen. 5 sano ayaa loo adkaysanayay. Sanadkii shanaad oo nebigu Madiine joogay weeye markaan dagaalku uu dhacaya. Waxaana keenay dagaalkaas waa nimankii ku talagalay inay islaamka dabar gooyaan oo cirib tiraan, markii nebigu dastuur oo lagu nabad yeelay uu u qoray kadib. Maxaa yeelay waxay sameeyeen markii oo nimankii Axzaab isbahaysiyadii Ilaahay Qur-aanka Suuratul Axzaab uga sheekeeyey ee 10,000 ka badnaa oo dadka Madiine degan oo dhan ka badnaa, 10,000 oo ciidana markay Madiine soo kor degeen ee ay dooneen Madiine inay dabar tiraan dadka degan iyo muslimiinta, reer Bani Quraydo ayaguna ballantiiyay inta ka baxeen ay waxay yidhaahdeen maanta jaanis haysataane ka faa'iidaysto, islaamka wax ka laaya. Marka dhinacoodayba hubkooda iyo qalabkooda ka soo diyaarsadeen. Marka dagaalkii ayay dhinacooda ka soo galeen. Ilaahay ayaa unba islaamka ka badbaadiye islaamka inay inta dhabarjabin ku qabtaan. Ilaa Ghaswatul Axzaab islaamku waa yaraa, 3000 oo ciidanuhu ahaa, gaaladuna waxay ahaayeen 10,000. Waa tii marka iridii Madiine laga soo geli jiray godka laga qoday oo sidaas ayaa looga badbaaday. Laakiin Yahuuddu maadaama magaaladii ay wax ka deganaayeen, magaaladii dhabarkeeday ciidan ku soo aruursadeen iyo meelaan laga malaynayn iyo dhabarjebin in hal la dabar tira yidhaha islaamka. Marka intaas kabacdii markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isbahaysyadii inta kala furfuray ay laabteen reer Quraysh iyo Qadafaan iyo qabiiladii soo duula markay laabteen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka soo jeestay dagaalkii Khandaq ee nabigu hubkii uu dhigtay, ayaa waxaa dhacay markuu nabigu hubkii dhigtay ayaa Sayid Jibriil u yimid. Xadiis Bukhaariya wey. Malaku Jibriila nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Malaku Jibriil wuxuu nabigu ku yidhi: Qad wadacta silaax, qad wadacta asilaax, wallaahi maa wadacnaahu. Nabi Muxamedow, hubkii ayaadba dhigatayuu yidhi maanta oo in dagaalkii dhammaaday ayaad moodda, annagu hubkii maana dhigan. Riwaayo kale: fa ina almalaa'ikata lam tadac aslixatahum, malaa'igta hubka weli ma dhigin. Nabiga Sayid Jibriil ku leey macalinkiisii, malaa'igtii maanta hubka weli weysitaan.
Fakhruj ilayhim, u soo bax hadda reer Bani Quraydo, nimankaas ha sugin. Haddii ay meesha sii joogaan Madiine ma sii joogaya Islaam, way dabar goynayaan. Marka malaa'igta dagaalka ka galaysa wax ka galaysa, adiga iyo dadka oo asxaabtaadaba oo hubkaa dhignina hore dagaalka u soo galuu yiri Malaku Jibriil. Markaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ilaa ayn, xaggee? Markaas ayuu u ishaaray Bani Qurayda Malaku Jibriil. Malaku Jibriilna wuxuu yidhi anigaaba sii aadayo quluubtooda argagax ku tuuraya. Marka ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu reer Bani Quraydo soo aaday isagoo ciidankiisa wata. Nabigu asxaabtii u yeeray. Markuu u yeerana wuxuu ku yidhi, alaa laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda. War mid adinka in ka mid ahi yuusan ku tukan casarka meel ka sokayda guryihii reer Bani Qurayda, halkaas casirka lagu tukado yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii marka waa ay socdeen, reer Bani Quraydaa la aaday, ilaa waa nimankii rabay in islaamka dabar tiraan, soo maahan? Waa in la iska qabto hadda intaysa xoogaysan. Markii oo ay sii socdaan meel dhexe ayaa casirkii halkaa ugu soo galay. Asxaabtii qayb marka waxay yidhaahdeen, waa inaan casirka tukannaa, maxaa yeelay nebigu kama wadin in aan casirka ka tagnee, degdegu ka wade. Qolana waxay yidhahdeen, maya, amarkii rasuulka khilaafi mayno, guryaha reer Bani Qurayda meel ka sokeyda kuma tukanayno. Marka sidii ayay sameyn, qaybina meeshoodii dhexay ku tukatay, qaybina guryihii ku tukatay. Marka taasi waxay caddaynaysaa masaa-isha farciga la yidhaahdo caqiide iyo haddaysan wuxuu ahayn, dadka culammada oo islaamka axkaamtiisa yaqaana waa isku khilaafi karaan oo waxa weye waa lagu ijtihaadi karaa oo sidaasaa saxa oo xadiidka laga fahmi karaa, qofna sidaanu ka fahmi karaa. Qola waxay xadiidkii ka fahmeen markuu nebigu yidhi reer Bani Qurayda guryahooda ka sokay ha ku tukanina, qola waxay ka fahmeen in aan ka sokay lagu tukan, qolana waxay ka fahmeen in nebigu degdeg uu ka wadaye laakiin meel ka sokayda lagu tukan karo. Marka labadoodiiba qolaba siday u fahmeen u qaateen, qolana qolada kale ma canaanan mana ceebayn. Nabiga markii loo sheegana waxba ma dhihin, maxaa yeele ijtihaadku waa ku bannaan yahay masaladaasoo kale. Kaliya waxaa muhiima in la isnabadgeliyo. A'imadii islaamku markay masale sidaas iskugu khilaafaan, qofba qofka kalu ixtiraami jiri oo ma dhihi jiran gaalaa tahay iyo bidciya tahay, anigaa saxan, adugu waa qaldanta, waa xadiidkan oo kale. Laakiin maanta waxaan aragnaa qof ayaa masale si u fahmaya, haddii uu arko islaamkii kaleoo si u fahansan oo ku dhaqmayana, islaamka dhanba gaaluu ka dhigaya iyo bidco iyo shaydaan. Waxaa moodaa isagu inuu yahay kii waxyigu ku soo degay. Islaamku sidaas ma qabin. A'imada afartaahi masaa'il yaryaroo sidaanoo kale waa isku khilaafeen oo qolaba sida xadiidka sida kan oo kale uga fahantay. Qolo qolo gaalaysida ma jirto, qolo qolo bidcaysida ma jirto, waa ay isla tukanayeen, way is ixtiraamayeen, way isjeclaayeen. Maanta laakiin dadaan diintii fahamkeeda shaqo kulahayn intay yimaadeen ay seefta saareen dadkii kale o dhan. Marka waxa weeye taasi wax saxa ma ahan. Mas'ala waa mas'alo caqiide ah oo tawxiidkii iyo caqiidadii u laabanaysa, masalana waa masalo fiqhiya oo fahan iyo maaragtay ijtihaad u baahan. Taas marka dadkii fahamkeeda iyo ijtihaadkeeda la hadday inta ku ijtihaadaan si u fahmaan, waa in la nabadgeliyaa oo lagu raacaa bas. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey waa uu go'doomiyey nimankii reer Bani Quraydo, waa uu go'doomiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. 25 habeen ayay go'doonsanaayeen. 25 habeen markay meesha ku go'doonsanaayeen, Ilaahay quluubtooda wuxuu ku tuuray argagax iyo cabsi. Cabsi ayaa ku dhacday. Ninkii marka madaxdooda ahaa maaragtay oo la dhihi jiray Kacab binu Ascad ayaa wuxuu yidhi, Kacab binu Asad Alquradiya wuxuu yidhi, yaa macshara yahuud, wuu la hadla kii madaxdooda u ahaa wey, yaa macshara yahuud qad nazala bikum min alamri maa tarown. Waree nimankiina reer yahuudow, dhibaatada aada aragteena inku habsatay. Wa inii caaridun calaykum khilaalan halaatha, waxaana idiin soo bandhigayaa saddex xaaladood, saddex umuurood ama saddex arrin ayaa idiin soo bandhigaya. Fakhuduu ayuha shi'tum, midii aad doontaan ka qaata. Kow maxay tahay yidhaahdeen? Wuxuu yidhi nutaabicu hada arajul wa nusadiquhu, fawallaahi laqad tabayana lakum anahu lanabiyun Mursal Wa annahu laladii tajiduunahu fii kitaabikum fata'manuuna calaa dimaa'ikum wa abnaa'ikum wa nisaa'ikum. Wuxuu yidhi midda koowaad waxa weeye, ninkan aan raacno Muxamed, Nebi Moxamed aan raacno, rumayno. Kow, maxaa yeelay Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad og tihiin oo cilmi u leedihiin inuu yahay nebigii Ilaahay soo diray oo uu yahay kii aad kitaabkiina ku aragteen Towraada. Marka haddaad raacdaan oo rumaysaanna, ilmihiinna, xoolihiinna, dumarkiinna, waxa dhan waa idiin nabadgelayaan, waxa dhan waa idiin nabadgelayaan. Halkaas marka waxaa nooga cad nimanka Yahuud la yidhaahdo in oo ay nebiga yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam, oo nebinimadkiisa ay yaqiinsanaayeen oo ay hubeen, ee ay u diiday cadaawadda kaleoo ku jirtay ayaa iyo tacasubkoodii iyo kibirkoodii iyo isla weynankoodii ayaa ka qarisay xaqa dhan. Taas ayaa xaqa ka qarisae waa ay ogaayeen. Kow, marka midaas waa miduu yidhi, waa qodob. Waxay yidhahdeen markii saas uu yidhi, wallaahi laa nufaariqu xukma tawraa abadan, annagu Towraad ma faaruqayno xukunkeeda weligeed, haba ka yaabin taas. Kow, qodobkii labaaduu yidhi iga qabta marka, fahaluma naqtul abnaa'ana wa nisaa'ana huma nakhruj ilaa Muxamadin wa asxaabih rijaalan muslitiina bisuyuuf lam natruk waraa'ana hiqalan xataa yaxkum Allahu baynana wa bayna Muxamed, fain nahlik nahlik walan natruk waraa'ana naslan nakhsha calayh. Wuxuu yidhi midda labaad waa yahay, annagu gacanteenna aan ilmaheenna iyo islaamaheenna ku baabi'inu yiri. Markaa islaamaheenna iyo caruurteenna layno, annagoo raggeenna kaliya ah aan hubkeenna qaadano, Muxamed iyo asxaabtiisa aan ku jihaadno. Haddaan guulaysano waa guulaysan, haddaan guulaysan weyno waa baaba-aynaa, waa dhimanaynaa. Gadaasheennana dad marasa oo aan ka cabsanayno ugama soo teginoo annagaaba dilnaba, marka waa isla halaagsanay. Marka taasaan samayno yiri, waayahe taas aan samayno oo dumarkeenna iyo carruurteenna annago gacanteena ku marino, annaguna aan dagaalka galno. Markaas ay yidhahdeen famaa danbu lmasaakiin, maxay masaakiintu galabsadeena yidhahdeen. Markaan carruurta iyo ilmaha laynayno, maxay tahay dembigay galeen oo aan u laynayna? Kow, taas waa midii labaad. Qodobkii saddexaad, fain abaytum haadihi aydaa faina alleylata leylata sabt wa inahu casaa an yakuuna Muxamadu wa asxaabuhu qad amanuuna fiiha fanziluu lacalanaa nusiibu minhum giratan faabow dalika ayda. Wuxuu yidhi middaas haddaad diideen, midda u dambaydu idiin sheega waxa wey, caawaa sabti, Muxamed iyo asxaabtiisa aan isu dhiibno. Waxaa dhici karta sabtiga maadaama annagu aan aaminsanno oo xurmayno inay nagu cafiyaan sabtiga, markaasna annaguna jaanis aan ka gaadno, si kada inta ku qabanno gaadno aan layno dhici karta. Qodobkaas saddexaad idiin soo bandhigay, tiina waa ay ka diideen, saddexdiiba waa ay diideen. Kow, intaa kadib Yahuuddii cabsiya Ilahay quluubtooda ku tuuray. Nimanka reer Bani Qurayda 25 habeen markay go'doonsanaayeen aa Ilahay qalbigooda cabsi ku tuuray. Markaas ayay nebiga isku soo dhiibeen. Intaas ka hor, intaysa isu soo dhiibin ka hor, ayay nebiga waxay u soo direen fariinoo waxay yidhaahdeen, macnaha waxay rabeen dadkii muslimiinta isbahaysiga ayaga la lahaa inay ogaadaan oo bal ay war ka helaan. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen noo soo diray, yidhahdeen ninka leera oo Abaalubaaba noo soo diray rasuulku yidhah alayh isalaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu Abaalubaaba u diray, wuxuuna u ahaa nin oo waagii hore gacansaar la lahoo isbahaysi la ahaa jiray. Abulubaaba markii uu ayagu u tegey, asagana reerkiisi iyo carruurtiisa ayaa ku dhex noolaa. Markuu u tegey ayay inta ku soo yaaceen carruurtii dumarkii ayagii o dhan ay ku ooyeen. Markaas ayuu u jilco xooga u naxariista. Markaas waxay ku yidhaahdeen yaa Abaalubaaba ataraa an nanzila calaa xukmi Muxamed? Abaalubaabow, ma waxaad ra'yeynaysaa inaan ku degno Nabi Maxamed xukumkiisa inaan soo galno miyaa ra'yeynaysaa, inaan isu dhiibno macnaha? Markaasuu yidhi nacam.
Markaas ayay waxay yidhaahdeen nacamuu yidhi, nacam saana waa yidhi, macnaha haahuu yidhi, waa isu dhiiba waana laydin qalaya hu yidhi, waa laydin dilaya, waa laydin dilaya haddaa isu dhiibtaan. Markaas Abaalubaaba wuxuu ogaaday isla markiiba inuu Ilaahay iyo rasuulkiisii khayaanay, oo macnaha inuu waxaas sirta sheego islaamka ma ahayn ya. Marka isla markiiuu fahmay, hadda waa asxaabi rasuulka, toobad wuu toobad keen, wuu cararay ilaa masjidkii nabiga uu tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu masjidkii nabiga tiir ka mida uu naftiisa ku xiray, waa isku xiray. Wuxuuna yidhi, wuxuu ku dhaartay inaan meeshaas qofaan nabiga ahayn ka furayn, dembigayga wax toobad iga mayri karta ma jirtuu yidhi, halkaas nabiga bisa iga furi karu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii uu meeshaas siduu ugu xiraa nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama inahu low jaaanii lastakfartu lahu, isagu hadduu ii yimaado waa u dambi dhaaf dalbaya. Ama inahu idaa qad facala maa facala fama ana biladii utliquhu min makaanihi xataa yatuuba allahu caleyh, hadduu ii yimaado waa u dambi dhaaf dalbaya, laakiin maadaama uu sameeyey waxa uu sameeyey oo dembigaahu galay, anigu hadda xarigaas kama furayo yuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam ilaa Ilaahay toobadiisa soo dejiyo. Intaa kabacdi way isu soo dhiibeen nimankii ree Aws, ree Bani Qurayda, yahuudi way isu soo dhiibeen. Alxamdulilah. Marka ay isu soo dhiibeen oo xukumkii nabiga isu soo dhiibeen caleyhi salaatu wasalaam, reer Bani Qurayda waxay gacansaar la lahaa jireen oo xulafo la ahaa jireen waagii hore qabiilkii Aws ee Ansaar. Marka madaxdii Aws ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid oo rasuulka Ilaahay nimanka xoogaa u dhimri yiri. Marka ayaa nabigu wuxuu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam, nin adinka in ka mid a ayaan u dhiibaya xukumka, wix uu ku xugmiyo ayaana la qaadanaya. Sacad binu Mucaad radia allaahu canhu ayaa xukumka u dhiibaya uu yidhi. Sacad binu Mucaadna maalinkii Khandaq ayaa dhaawac gaaray oo uu isagoo dhaawacu Madiine jiraa. Marka nabigu ha loo yeeru yiri Sacad binu Mucaad radia allahu canhu. Sacad binu Mucaad waa la keenay. Markii lasoo qaaday ee la keenay, intuusa nabiga soo gaaray caleyhi salaatu wasalaam, ayaa qabiilkiisi Aws geesaha ka soo galeen, dhinac kastay uga yimaadeen. Markaas ayaa waxay ku yidhaahdeen, warniyahu dadka annaga isbahaysiga nala leh u naxariiso, adiga xukunkaaga rasuulku ku dejiyey caleyhi salaatu wasalaam, u tur, u dhimri. Geesahay ka galeen dhinac kasta, si qaab qabiilay ugu soo ula hadleen. Sayidina Sacad bin Mucaad radia allahu canhu markii uu dhageystay hadalkoodii kadib ayaa wuxuu yidhi, ila isagu nabiga amarkiisuu yeela mase qabiilka amarkiisa? Wuxuu yidhi, laqad aana lisacad anlaa ta'khudahu fi llaahi lawmatu laa'im. Sacad waxaa u soo dhowaaday uu yidhi inaysan ilaah cabsi, canaan iyo midna inaysan qabanba mar hadduu Ilaahay dartiisa wax u wado. Qabiil hay canaanto, cid kale hayla hadasho, waxaasoo dhan uma aaba yeelayuu yidhi. Marba hawsha aniga nabiga hadduu ii dirto caleyhi salaatu wasalaam, inuu cid kale uma aaba yeelayo. Waa soo tageen, Sacad nabiga loo keenay caleyhi salaatu wasalaam, Sacad bin Abi Waqaas, Sacad bin Mucaad nabiga loo keenay caleyhi salaatu wasalaam. Markii nabiga loo keenay caleyhi salaatu wasalaam ayuu nabigu asxaabta wuxuu ku yidhi, quumuu ilaa sayidikum ow khayrikum, war u istaaga sayidkiina ama kiina inkugu khayrka badan u istaaga. Hadda maanta waa xadiis Bukhaariya iyo xadiis Muslima, Saxiix Muslim iyo Bukhaariya, sayidkiina u istaaga. Maanta dadka qaybaa laga yaaba hadday maqlaan nabigoo sayid laleeyahay inay ka caroodaan, inay ka xanaaqaan oo yidhaha nabiga sayid lama dhihi karo. Allahu akbar. Nabiguna asxaabtiisuu ku leeyahay sayidkiina u istaaga. Marka sayidka in oo qofka la dhihi karo ay daliil u tahay. Waxay kaloo meeshan aan ka fahmaynaa qofka wanaagsan oo ahlu khayrka ah Istaagga inta markuu kuu yimaado loo istaagaa adoo ixtiraamaysid ood ikraamaysid, wax dhiba shareecada islaamka kuma leh, maadaama aa aaminsantahay qofkan inuu addoonka Ilaahay yahay. Hadda qofkii qaraabada ahaa iyo walaalka iyoad markaa muddo isweydiin, waaba loo istaagaho, waa lasoo dhaweeya. Marka qofkii kaloo saalix ahaa oo wanaagsanaa oo dadkii culummada ahaa iyo ahlu khayrkii in loo istaagana wax dhiba male. Intaasu adilaa kusoo aroortay oo diinta islaamka iyo axaadiidta ku cad. Laakiin midda nabigu uu nahiyey waxa weeye in qofku asaga uu is yiraahdo dadku maxay kugu istaagi waayeen. Waa in qofku uu mutawaadic noqdaa, qof hambala uu noqdaa oo tawaaduc badan. Waa inaad adigu isdhin maxaa lagugu istaagi waaye. Laakiin haddii dadku ay u istaageen qofkii fiicnaa, ayaga khayr iyo wanaagay sameeyeen. Laakiin qofka qalbigiisa asaga waa inaysan kusoo dhicin ha lagu istaago. Kabacdi Sacad nabigu wuxuu yidhi dadkan waa isu soo dhiibeen, xukumkaaga ayay galeen, xukmi. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, nimanka horta soo ma ahan nimankii ku khayaanay, nimankii Madiine oo lasoo weeraro 10,000 oo ciidana soo weerartay, soo ma ahan nimankii damcay inay dhabarjabin inta nagu soo galaanna baabi'iyaan oo islaamka dabar tiraan? Nimankaas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, kooda wixii nin ah dil, wixii caruur iyo dumarana kaxee yiri, kaxaysuu yiri, la wareeg kuwaas, wixii nina madaxa ka jar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye xukumka Ilaahay ayaa ku xukuntay. Maxaa yeele ballankii islaamku la galay ay buriyeen, islaamka inay dabar gooyay dooneen. Haddaa ayaga la dabar goy lahayna, haddaan raggooda la lay lahayna, ayagaa islaamka dabar goy lahaa. Waa cadow Madiine la degan. Midda kale inay ku quustaan ay ahayd markii ay Bani Qaynuqaac dhib day diideen oo islaamkii dhibeen ee la raray, oo yahuuddii kale oo Bani Nadiir ay dhib day diideen ee islaamka ay dhibeen ee la raray, ee ku quustaan ahayd, waa diideen. Fidnadooda iyo khayaanadooda ayay wateen. Markaasaa intaasoo kun oo hub ah meesha looga qaadoy rabeen islaamka inay ku baabi'iyaan, inay islaamka dabar tiraan ayay doonayeen oo ay saxabad ka reebin. Laakiin hortood ayaa gacantii lagala hormaray. Waa dagaal aduu calaa kulli xaal arrintaas waxa weeye waa dagaal ayagii islaamka dhex maray, dagaal wey, dagaalana la iskugu yimid. Mar hadday ballantii buriyeen ayagu, waa war dagaal waxaan ma harin. Laakiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weligiis cid ballan la gashay ballanta isagu ma burin. Ballan burisku mar kasta dhinacyada kaleu ka imaan jiray. Sayidina Sacad binu Mucaad markuu ayaga xugmiyey kabacdi dhaawac ayuu ahaa. Waa kii Ilaahay baryey, horena waa usoo sheegnay, oo yidhi Ilaahu Rabbiyow, haddaan dagaal dambe oo nabiga lala dagaalamayo uhu saharin, Ilaahay ow ii fududee lugtanba aanba u dhinta dhaawaceedaba. Waxaa markaas ayaga dadkii lala dilay ka mid ahaa Xuyay binu Akhdab, ninkii la dhihi jiray ee yahuudka weyn ahaa, reer Bani Nadiirna ka mid ahaa, oo dagaalkii Madiino soo abaabulayba, dagaalkii Axzaab oo dhan, ghaswatulaxzaab oo dhan ninkii soo abaabulay. Ayagu dhufayska la gala, marka waa lala qabtay, waa lala dilay, waa ula dhintay. Cadow weyn ayuu ahaa. Marka waxa weeye, laakiin islaamka maalinkaas waxaa ka dhintay hal nin ayaa ka dhintay oo la dhihi jiray Khallaad binu Suweyd. Waxaana dishay naag oo gaalada ka mid ah ayaa bahal weyn kusoo tuurta, markaasay ku dhifato dishay ayada. Ayagana naagtaasaa laga dilay, naago wax kaloo naaga lama dilinoo nabigu ma ogoleen dumarka iyo caruurta iyo in la laayo. Laakiin naagtaasi waxa weeye qisaasay mudato, asxaabtii rasuulka ka mid a ayay dishay. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam dadka waaweyn iyo su u kala garta ragga waaweyn iyo kuwooda yararkaa, wuxuu amray qofkii oo timihii hoose usoo baxeen oo shuunkiisu soo baxay, kaasi inuu yahay qof qaangaara oo la dilo, kii kalena la iska sii daayo. Waxaa ka mid ah dadka markaas la sii daayo, yaryaraanta loo sii daayay, Catiya Alquradiy ninkii la dhihi jiray waa la sii daayey. Kabacdi isagoo nool waa uu islaamay, asxaabi wanaagsan ayuu noqday, waa asxaabi wanaagsan ayuu noqday, Allaha ka raali noqday. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka nimankii reer Bani Quraydo sidaas ayuu kula dhaqmay. Ayagoo 5 sano ayay jaanis haysteen. 5 sano ayaa waxa u fureed waddada khayrka, inay diinta soo galaan, in oo maaragtay aan la taaban.
Marka qaswadan waxyaalaha aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah qofkii ballanka buriyo in lala dagaalamo ay bannaan tahay. Marba ballanka hadduu buriyo, laakiin ballankii islaamkii iyaga dhex yaalla hadduusan burin oo aysan burin, in lala dagaalamo ma banaana. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya dagaalkan jawaazu taxkiim fii umuuri lmuslimiina wa mahaamihim, muslimiinta arrimahooda iyo danahooda o dhan in loo xaakim looga dhigo karo qof oo la dhihi karo arrintaas xugmi. Sacad binu Mucaad waa ka nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Qof marka xaakim caadil ah oo muslim oo saalix lilxukm ah in oo loo dhiibi karo ayaa laga qaadanaya. Waa soo sheegnay in qofka fiican loo istaago in shareecadu ay qabto. Sidoo kale yahuud inay ogaayeen nabiga nebinimadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka dhanka haddaan soo qaadano tusaalaha waxyaalaha tusinaya qofka qof wanaagsan hadduu yahay in loo istaagi karo aysana wax dhiba lahayn, diinteennuna ay qabto, waxaa ka mid ah asxaabiga weynaaye Kacab binu Maalik markii uu ka haray ghaswatu Tabuuka ee uu ku jiray saddexdii nin oo Ilaahay uu yihi wacala halaathati aladiina khulifuu, oo halkaas toobadooda lagu soo dejiyey. Wuxuu yidhi dadkii markay iga hor yimaadana ii hambalyeynayeen, kabacdi ninka la yidhaahdo Dalxa ayaa markuu arkay soo istaagay oo soo ordo, wuxuu yidhi oo hag isiiyey ama mucaanaqisaaf, macnaha ii hambaliyey, inta iisoo istaago gacanta igeliyo musaafaxeyo, gacanta igu salaamay. Marka asaga kaliyaha iisoo istaaguu yidhi. Marka Kacab kama halmaami jirin Dalxa arrintaas, siduu ugu soo istaago ugu farxay, weli kamaana halmaaminuu dhihi jirin. Waxaa ka mid ah dadka wanaagsan in loo saaxiibo loo istaago waxyaalaha tusinaya xadiidkii saxiixa ahaa oo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Abi Daawuud ay warinayeen, Imaamu Albukhaarina kitaabkiisa Aladab Almufrad uu ku warinayey. Wuxuu ahaa Caaisha ayaa waxay leedahay radia allahu canha: maa ra'aytu axada min annaasi kaana ashbaha binnabiyi sala allahu calayhi wasalama kalaaman walaa xadiidan walaa jilsa min Faatima. Ma aana arkinay tiri qof nabiga uga eg xagga hadalka iyo xagga maaragtay sheekada iyo xagga fadhiga intaba. Faatima Zahra gabadhii rasuulka qof nabiga uga eg maana arkinay tiri, weligii sida ugu ekaatay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam haddii uu arko Faatima Zahra oo soo socota, waa uu soo dhowey jiray, wuu u istaagi jiray, waa uu dhunkoo jiray, gacanteedu inta qabto nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu meeshiisii fariisi jiray. Faatima Zahra inta u istaago dhunkoodo, ilaa waa gabadhiisii, oo gacanta soo qabto ayuu booskiisii fariisi jiray. Faatima Zahrana sidoo kale markii nabiga ay aragto calayhi salaatu wasalaam oo soo socda, inta u istaagto oo dhunkato oo nabiga gacanta soo qabato ayay meesheeda fariisi jirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Marka waa daliil oo cad in Nebi Maxamed ba hadduu u istaagay gabadhiisii Faatima Zahrana ay u istaagtay, waxay maaragtay adilo cad u tahay in dadka wan wanaagsan loo istaagi karo oo wax dhiba aysan lahayn. Dadka kaleo caadiga xataa haddaa u istaagtid qofkii adoo ku ixtiraamaysid, oo xataa hadduusa qofku qof sheekha iyo qof saalixa iyo midna uusa ahayn, qof haddaa u istaagtid wax xumaana iyo dembiga kuma jiraan, maadaama aaminsan tahay qofkan inuu yahay qof addoon Ilaahay. Hadda waxaan uga hadlaynaa masaladan maanta dadaa wax kastaba Ilaahay keyrkiisoo la caabudaya ka dhigay oo maaqan meelay ku arkeene, waxa weeye waxaas waa la caabudaya, waa la caabudaya. Nabigeenanu muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Ina ashayطaana qad ya'is an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab walaakin fi taxriishi baynahum, oo kama qala sal alay wasalam. Xadiid saxiixu Muslima ayuu nabigu wuxuu ku yidhi shaydaan waa uu ka quustay dadka tukadaahay inay caabudaan jasiiratulcarab dhexdeeda inay ku caabudaan, waa uu ka quusto inuu gaalaysiiyo dadkaas oo Ilahay keyrkiisa caabudaan ama qabuur ay caabudaan, waa shaydaan waa ka quustuu leeyahay nabigu, waa xadiid saxiixu Muslima. Laakiin shaydaan wuxuu ku raalli noqday inuu isku diro masaajidii dhexdeediyaa laleeyahay saana u tukataa, saana tahay, hebeluu yahay, saanuu yeelaa, wuu isku dir shaydaankii ku qancay. Laakiin dadkaas lagama yaabuu yidhi inay caabudaan Ilahay keyrkiisa. Marka dadkii dadaale waxaad caabudaysaan hebelaa caabudaysaan, qabrigaa caabudaysaan, hebelaa u istaagtay, hebelaa weynaysay. Nabigeenu wuxuu leeyahay maya, shaydaan waa ka quustay. Haddaba Nabi Maxamedaan rumaysanaa mase ninkan le waxaa la caabudaa, waxaa la cayriyad ahaan aan rumaynaa? Nabigeenaan rumaysana caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeenu asaadiqu lmasduuq wey, tarakanaa cala almaxajati albaydaa Layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalig. Waa runlowgii Ilaahay uu u rumeeyey, waxa weye waddo cad oo xaq ah oo aan qarsoonayn ayuuna nooga tegey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco oo siiradiisana na fahamsiiyo, uuna naga dhigo kuwii raaca oo rumey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.